Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiise la daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaan idiinku hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xasiliyo caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhrisa oo ka socday magaalada Garowe. Ciidamada xoogga dalka ayaa iyaguna deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Hay-adda Time to Help oo deeq raashina ka qaybisay magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad sagootina u sameeyey ergadii ka qaybgalaysay shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada tan Muqdisho. Daawadayaal, wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 57 ruux ayaa ku dhintay dab ka kacay keyn ku taalla dalka Burtuqiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh. Inta warkuu hawada ku jirana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Inta ka horeysa qadaro adeega bulshada ah aynu ku nasanno. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee booliska si loo xasiliyo caasimadda magaalada tan Muqdisho. Warka amuurtaas ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheenna Sharmaarka Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey shirkii looga arrinsanayay hanaanka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu khudbad halka uu ka jeediyey shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay kala shaqeeyaan ammaanka caasimadda booliska ku howlan.
Nabad wuxuu ku keenayaa qofka inuu soo sheego qofka dowladnimadan iyo horumarkan iyo qarnimadan dhibka ku ah, inuu soo sheego, inuu dowladda la shaqeeyo oo gacan ku siiyo qoladan dhibka wadda. Ilaa cirka kama imaanay, dhulkay soo mareen, meeshay soo maraayaan qof walba Soomaali ah. Haddii adigu ku soo dhaafay, qofaad taqaan u socdaa uu dilaya, ama walaashaa bay noqon kartaa, ama walaalkaabuu noqon karaa, ama saaxiibkaa uu noqon karaa. Marka ha odhanin anigu waa idhaaf ee ciduu dilaya ha dilo, ha odhanin, noo soo sheega. Haddaydan noo soo sheegin, annagu meel walba iyo geed walba iyo guri walba askari nooma taagna. Waxaan ku shaqaynaynaa waxa weeye information, macluumaad. Macluumaadka haddaydan nagala shaqaynin, magaaladan caasimadda ah ma noqonayso magaalo siduu sheegay ee maxaan ku rahdaa Samow, magaalo la tartanta caalamka ma noqonayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa intaa kusii daray ayaa waxa uu tusaalooyin usoo qaatay sida shucuubta caalamka inteeda kale ay ula shaqeeyaan booliska si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadaha iyagu ay ku sugan yihiin.
Magaalooyinkaas arkaysaan caalamka ku yaalla waa sidaan oo kale, booliisku meel walbama taagna, laakiin qof walba hadduu arko wax khaldan booliisku wacaya. Qof walba waa amni oo aan mushaar qaadan, amni weeye qof walbaba. Marka annagu haddaan doonayno inaan noqonno dad xor ah oo dalkooda meel alla meeshay rabaan ka mari kara oo aan cidna maxaan ku rahda uga baqaynin, annagu waxaan idiin sheegaynaa dowlad, waxaan isku dayaynaa inaan la tartanno dowladaha shisheeye aad taqaanaan dhinac walbaba. Idinkuna waxaa la rabaa in aad la tartantaan Shucuubta kale adduunka ka jira oo ay ugu horeyso qof walba inuu mas-uul ka yahay ammaankiisa.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, oo hadalkiisa sii bato ayaa waxa uu milicsaday caalamka intiisa kale horumarada dalka Soomaaliya uu gaaray, aragtida ay ka qabaan iyo sidoo kale waxa ay ka aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Horumarka aan gaarnay marka waxay tahay oo ay tahay inaan isku ammaanno. Mar labaad waa ku celinayaa madaxdii hore, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Caalamka waxa keliya hadda aan ku ammaananahay waxay tahay meel kasta aan tago iyo cid walba aan la hadlo waxay leeyihiin Soomaaliya dimuqraadiyad meel sare ka gaartay. Dalkii aan shalay caayin oo aan lahayn bahlaa jooga si wanaagsan yay isu doortaan, madaxdiina isu aqbalaan, isulana shaqeeyaan.
Gabagabada khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ka jeediyey goobtaasi ayaa waxa uu ku celceliyey in bulshada ay mar kasta loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan booliska si loo adkeeyo ammaanka caasimadda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay bulshada in ay bixiyaan canshuurta, waxa uuna sidoo kale codsaday in qaaraankii qabiilka lagu bixin jiray loo bedelo qaaraan qaran si loogu guulgaaro guud ahaan xasilinta ammaanka dalka.
Mid in dowladda aada la shaqaysaan oo aad kala shaqaysaan, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto canshuur aruurinta. Dowladdu ma shaqayn karto haddaysan dhaqaalaan lahayn. Annagu dadkeena sabool maaha, waa naqaanaa, waa dhab, saboolnimo waa jirtaayo dee intaasoo sano yaan waxaan kusoo jirnay dhibaato iyo duruufo adag oo system fiican nooma dhisna. Laakiin markay noqoto wax bixin, dadkeenu sabool maaha, dadkeenu wax waa bixiyaan, waxay rabaan wax ku bixiyaan. Marka walaalayaal, haddii awal qabiil lagu bixin jiray, maanta qaran ha lagu bixiyo. Marka hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka markuu canshuurta bixinaayo ha u qaato inuu qaaraan qaran bixinaayo.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gebagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo ka socday magaalada Garowe, wuxuuna halkaasi ku guddoonsiiyey ardayga ugu sarreeyey gaadhi nooca raaxada ah oo uu abaalmarin u helay. Wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe ku sugan ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Tartanka qur-aan akhriska gobolada Puntland oo Ramadaan walba la qabto ayaa Garowe lagu soo gabagabeeyey, iyadoo sanadkan ay ka qayb galeen tartanka 34 arday oo ka socotay 10 degmo. Munaasabadii gabagabaynta tartanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, culimo udiin, odayaal dhaqmeed, xubno ka tirsan dowladda iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa ku dheeraaday ka warbixinta maraaxiladii uu tartanku soo maray iyo faa'iidooyinkiisa.
Sanadkii hore waxaan ballan qaadnay inaan soo kordhin doono kaalinta shanaad oo aan awal ku jirin, iyadiina sanadka Ilaahi subxaana wa tacaala bifadli illah subxaana wa tacaala uma intii qabanqaabinaysay oo iyana juhdigoodu mukhliska ahaa way noo hirgashay inaan sanadka soo kordhinno kaalinta shanaad oo shanta jus ah. Waxaan rajaynaynaa inaha dhiman oo talooyinka badani ay soo dhacayaan oo ay ka mid tahay hablihii in tartanka loo sameeyo, ay ka mid tahay magaalooyinka iyo degmooyinka maqani inay ku soo biiraan in badan oo ay wada camimto meel, yacni magaalo walba oo ka mida Puntland biidn illah subxaana wa tacala. Waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda uu Ilaahay noo suurtageliyo subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad wasaaradda, madaxweynaha iyo dhammaan mujtamaca aan mar labaad ka codsanayaa inaan sii labalaabno awoodda aan gelinayno tartanka qur-aanka oo ay ugu horreyso.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka qur-aan akhriska gobolada Puntland ayaa faahfaahiyey ardayda gashay kaalmaha hore iyo natiijada guud.
Nambarka koowaad ee shanta jus, Ibraahim Cabdulaahi Cali, Daarul Qur'aan Bari, Boosaaso. Nambarka koowaad ee 10-ka jus baa laga sugaya, Maxamed Xaashi Maxamuud, madrasada Abi Ayuub, Karkaar Qarnow, maasha Allah. Nambarka koowaad ee 20-ka jus, Sakariye Warsame Axmed, Daar Ibnu Baas, Bari Carmo, maasha Allah. Waa saqiirka yarka, Ilaahay ha barakeeyo. Wiilka galay nambar 1, Tartankii 30-ka jus ee heer Puntland waa Ciise Cabdinuur Canshuur, madrasada Abi Ayuub Karkaar Qardho. Waxaana la guddoonsiiyey baalkaas qoofalan oo bannaanka yaal, waxaana guddoonsiinaya madaxweynaha dowladda Puntland. Baabuurkaas magaciisa ma sheegi kara, baabuur qurux badan wey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku ammaanay guddiga tartanka iyo maamulka mu'asasada Alminhaaj dadaalka ay soon walba ugu jiraan qabsoomidda tartankan, isagoo intaasi raaciyey muhiimadda ay mujtamaca u leedahay wanaagga oo lagu tartamo.
Waxaanan aaminsannahay haddii wanaagga loo tartamo, wanaagga la geliyo waqti iyo juhdi, wax badan waxaan is leeyahay oo dhiba oo dalkeenna iyo dadkeennu soo mareen, waxaan is leeyahay waa ka badbaadi lahayd. Weli tijaabadii baan ku jirnaa. Wax badan oo diinta ka soo horjeeda, wax badan oo bini aadamnimada aan ku fiicnayn, wax badan oo aan duunkeenana aan u fiicnayn, aakhiradeena aan ku wanaagsanayn oo badanoo la subin jiray baa jira. Marka dabcan intii aan ka soo qayb galanay xafladahan kuma aanaanan gabdhihii. Diintana runtii aasaas waxaa u ah, base waxa waa qoyska weye, familiga. Familigana waxaa de baseka aasaaska u ahay waa hooyada wey. Marka si gaara in laysaga xil saaro arrinta iyada ah.
Ciise Cabdinuur Canshuur waa wiil 13 jir ah kaasoo ku guulaystay 30-ka jus ee qur-aan akhriska, iyadoo isla goobta uu madaxweynuhu ku guddoonsiiyey gaari nooha ah. TV-ga SBC ayuu uga warbixiyey dareenkiisa.
Anigoo magacaygu yahay Ciise Cabdinuur Canshuur, waxaa ku mahadcelinayaa kaalinta koowaad ee ku guuleystay. Waxaana ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo madaxweynaha dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad baan ugu faraxsanahay macallimiinteeda iyo waalidiinteeda.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Bil walba oo soon ah ayuu deegaanada Puntland ka qabsoomaa tartankan qur-aan akhriska, waxa uuna markii ugu horreysay soo bilowday muddo 6 sano ah ka hor. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ciidamada xoogga dalka ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada tan Muqdisho. Deeqdan lacageed oo ciidanka xoogga dalka ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ayaa waxa ay ka jareen mushaharkooda, waxayna sidoo kale ay ballan qaadeen inay bil kasta ay siin doonaan wixii ay awoodaan. Dadkii danyarta ahaa ee deeqdan maanta la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Aan joognay Xamar ma arkin ciidan macnaha mishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda, maana arag. Waa arrin nagu cusub, ana macnaha farxaddii iyo baan tabcaan la nahay. Waxaan sameynay waa madaxdii ciidankii oo noo yimid, lacagtii noo keenay meesha anagoo ku dhibaataysan, dhibaatooyinkii aad nooga gargaaray. Macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul, cadowgoodana haws inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidankan oo kale noo dhameeyey weligayga ma arag, khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii iyo gaaridoodii ay noo yimideen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo deeqdan lacageed gaarsiiyeyna waxa ay ballan qaadeen inay si dhow uga warhayn doonaan shacabkooda.
Gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maanta maxaan meeshan ka sheegahayaa inaan dadka annaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii, in mushaarka aan qaadanhayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oon u jaro dadkaas tabaalaysan kaamamka ku dhow madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdona, waagi hore mushaar saa'ida ma aana qaadan jirin, laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday, wuuna noo sii socon doonaa insha Allah. Haddii uu noo sii socdona, waxaan meeshan ka sheegayaa mushaarka aan qaadan hayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u jarahayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka oo Soomaaliyeed inaan u jarayno.
Qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray munaasabadda 16 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii warbaahintan SBC. Sidoo kalena koox ku ciyaaraysay magaca SBC Ayaa iskaga hadhay koobka kubadda cagta ee ka socday garoonka Jimcaale Stadium ee magaalada Boorama. Ayaan la Siciid Cabdi, waryaheena Boorama, warbixintani haynoo sii faahfaahiyo.
Mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka Awdal waxay hambaliyeeyeen sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay aasaaska warbaahinta SBC, kuwaas oo ku tilmaamay SBC in ay tahay warbaahin dhexdhexaad ah oo in muddo ahba ka shaqeynaysa deegaanada Puntland. Sanooyin kadib waxa ay warbaahinta SBC salka u dhigatay sidii ay adeegeeda u gaadhsiin lahayd bulshada dhammaan afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo caalamkaba. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal oo hambaliyeeyey mulkiilaha iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta SBC.
Waxaan hambalyo u dirayaa warbaahinta SBC sanad guuradeeda 16aad ee kasoo wareegtay. Runaantii TV-ga SBC aad baan ugu mahad celinayaa sida uu noola shaqeeyo iyo sida uu shaqeeyaba. Waana warbaahin aad iyo aad u soo gashay dhulka Soomaalida laga hadlo dhan dhammaantii. Aad baan u hambalyeynayaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama dhawaan ka tirsan. Soo dhawaadaan leeyahay, mustaqbalkiinu aad buu fiican yahay, dadkana waxa wanaagsan u qabta.
Wakhtigaa waxaa jiray dhegaystayaashu ay koobnaayeen, maantana waxay marayaan inay daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo akhristayaalba millions ay booqdaan maaragtay SBC ama Somali Corporation Broadcasting Group. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa madaxda warbaahintan madaxa bannaan maamusha, khaasatan mulkiilaha Cali Awaare iyo madaxda headquarterska iyo wariyayaasha gobollada oo ay ka mid yihiin maamulaha gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Selel, Axmed Diiriye Ceeltire iyo Masar Ayaanleh. Guud ahaan SBC Group, hadday tahay maaragtay farsamo yaqaanada, maamulka, kamaramaanada, wariyayaasha dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo iyo dhammaan taageerayaasha ku xidhan warbaahinta madaxa bannaan ee SBC.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa warbaahinta caan baxday ee SBC ooy maanta tahay sanad guuradeedii 16aad. Waxaanan leeyahay sanadkaa sanadkiisa eedeeno horumar ballaaran iyo new development ayaan nii rajaynayaa. Had iyo goor guuleysta baan leeyahay warbaahinta SBC.
Ahna runtii maxay ahaydee sanadkiisii aan dhinac markaan ka eegno annaga ugu wanaagsanaa oo wax badan kolkaan eegno ka gobol ahaan wax badan soo kordhiyey. Dadku waxay wax ku kala qaataan waxa weeyaan waa bulshada siyaabaha ay warbixinta iyo xogaha iyo wixii kale la iskugu gudbiyo. Aad iyo aad baan runtii aan u hambalyeynayaa TV-ga SBC oo runtii waxtarkiisana ay ka muuqato bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xaggan aad iyo aad uga hambalyaynayaa TV-ga SBC oo maanta ay tahay sanad guuradiisii 16aad. Waxaan leeyahay inagoo ku jirna weliba Ramadaan, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, guul baan nii rajaynaya.
Raxmaan raxiim. Maanta xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa warbaahinta SBC uu ka mas-uuliyay wariye Ciiltire sanad guuradii 16aad. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan horta marka koowaad aad u hambalyeynaya TV-gan SBC oo ah TV-ka wasaarad ahaan ama wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal si wanaagsan noola shaqeeya. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guuradii 16aad oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aada u hambalyeynaya mulkiilaha TV-ga iyo ninka kolley ka gobol ahaan annagoo aan aada ugu hambalyana waxa weeyaan waa Ciiltire oo ku caan ah dee TV-ga SBC, amaan odhan karo waa ninkaan ku baranay TV-ga markaa SBC, isna hambalya baan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga ka shaqeeya sida wanaagsan ee dhexdhexaadka ah ama wararka sugan ee marley kasoo tabiya waxaan leeyahay waan igu hambalyeynayaa. Waxaan Inigu dari lahaa kolley inaad ku shaqaysaan si dhexdhexaad ah una adeegtaan dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan, idinkoo barnaamijyadana ku daraya waxyaabaha diiniga ah iyo aqoonta, waxyaabaha aqoonta ku salaysan ee waxbarasho ahaan, waxbarashadaas xaggii diiniga ah iyo waxbarashadii maadiga ah.
Dhinaca kale, tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay garoonka Jimcaale Stadium ayaa waxaa wareegii sideed dhammaadka ku hadhay kooxda magaca SBC ku ciyaarta, taasoo ciyaar xiiso badani ay ku dhex martay kooxda SBC iyo kooxda wasaaradda hidaha iyo dhaqanka. Waa kan guddoomiyaha koobka Ayuub Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyeyaasha labada kooxood oo ka hadlaya ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin iyo sida ay ku soo dhammaatay ciyaartii.
Labada mas'uuliyad tiimashadu ciyaari aad baa mahadsanyihiin. Koobka maanta ugu dambeysay wareegga waxaa isku soo hadhay sideed kooxood. Berito laba ciyaari doonta, berito afar baa ciyaari doonta, sanadban afar. Marka saas isugu soo bixi doonta afar kooxood. Insha Allah waa gabagabo, waxaan rajeynaa khayr noogu dhammaado. Labada tiim ee ciyaaray wasaaradda dhaqanka iyo TV-ga SBC aad baa mahadsanyihiin.
Kolkaa ciyaartan ayaa maanta ahayd ciyaar aad u xiiso badan, labada kooxoodba ay soo bandhigeen, balse nasiibkii ciyaartu ay ku dhammaatay bakhtiyaa nasiib, nasiibkana labada dhinac dhinacuna ay raacdo guushu. Kolkaa wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ay raacday, halkaana lagaga badiyey kooxdii warbaahinta TV-ga. Kolkaa hambalya baan leeyahay kooxda dhammaanba, waxaanu hambalyaynayaa kooxda kale iyaduna ciyaaraysay.
Waxa wada ciyaari wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo kooxda warbaahinta SBC. Saaxiibka Ciiltire oo hogaaminayey tiimka waxaan leeyahay guushii waan xaggayga raacday, adiguna aad baad mahadsan tahay. Kooxdaydina waxaan leeyahay iyo tiimka wasaaradda u ciyaarayey aad baad mahadsantihiin. Koobka waxaan rajeynaya inaad koobka soo qaaddo insha Allah. Salaam.
Waayaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ehelada Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ah wiil yar oo ku xanuunsanaya xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ka codsaday in la soo caawiyo. Warkan waxaa xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ka soo dirtay Faadume Bashiir Mire.
Seynab Sheekh Ismaaciil oo ah hooyada dhashay Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ah wiil ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab ayaa ka cabanaysa xanuun saameeyey wiilkeeda. Cabdiwahaab waxa uu xanuunsanayaa muddo 17 sano ah, wuxuuna la ildaran yahay xanuun ka haleelay keliyaha. Waxaa 2014-kii Cabdiwahaab laga saaray mid ka mid ah keliyihiisii, iyadoo uu haddana ku dhacay xanuunkii keliyadii kale. Waxaa haatan gebi ahaanba halis ku jirta nolosha wiilka yar oo Ilaahay ka sokow ay ku xiran tahay in la badbaadiyo kelida kale ee uu hadhay. Waxaa gebi ahaanba la sheegay in dalkani Kenya wax looga qaban karin xanuunka Cabdiwahaab.
Wiilkan anaa dhalay, Cabdiwahaab Maslax Maxamed Xirsi baa la yiraahdaa. Wiilkan muddo badan waxaan ku rahay nin weyn weeye horta, bidhaantiisa aad arkaysaan ma aha qof yar, qof weyn waaye, nin 20 jir ama nimankan hadda maxaan ku orday meesha jooga uu la ekaan lahaa. Marka xanuun baa maaragtay intaan sidaan yeelay. Alxamdulilah, wix Ilaahay keenana waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa ku mahadsan, isagaa maxaan ku orday wuxuu maamulkiisa isagaa iska leh. 3 jir hadduu ahaa uu xanuunka bilaabay, wuu ku weynaaday, muddo badan buu xanuunka hayay. 2010-kii baa la helay meesha laga hayo. Dhakhaatiirta say noo sheegeen, Ilaahay baa u cilmi leh. Waxay dhaheen Nairobi mar la geeyey oo maxaan ku orday hay'ad ma geynina lagu geeyey adigu uun si oo maxaan ku orday baalkii bini'aadanima dadka qaxootiga ay wax noo aruuriyeen ee lagu geeyey baa maxaan ku kombyuutar la saaray. Keliyuhu ka xanuunsan yahay la yiri. Keliyaha markuu ka xanuunsan yahayna mid baa daran, midii darnaydna waxaa la yiri dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in ay u baahantay in laga saaro ayada dhanba laga bixiyo oo waxa cunuga maxaan ku orday dilahayo oo dhibka weyn u keenaya iyada ay tahay. Wiilkan hadda xanuunkiisa waa aragtaan, waa aragti ka dhan nin 20 jir oo intaan la eg. Waxaa weeye wax la iska weydiinaya ma laha, yaan u malayn qofkii maaragtaaye muslina ama wax garanaya. Maamulada adduunka ka jira oo dhan baanba codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa maamulada adduunka ka jiro, hay'adaha samafalka, in alla intii maxaan ku radaa tabarucaad maxaan ku ordaay haddii la fidiso. Waxaan ka codsanayaa oon si aad ooga codsanayaa islaamka dhan ka codsanaya, ummadda Nebi Maxamed aan ka codsanayaa. Ilaahay baa wax badbaadada iskale, Ilaahay baa wax badbaadiyo. Waqtigiisa hadduu galayna waxaa waaye cidna ma celin karto. In la ii tabaruco si wiilkan maxaan ku orday haddii alla kuuraa caafimaad aan oogu helo.
Baan codsanayaa, sidaas ayaan codsanayaa walaalayaalow, idinkana waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, Maxamuud Xaaji Axmed oo ka mid ah culimo udiinka xeryaha Dhadhaab ayaa muxsiniinta kheyrka jecel ka codsaday in ay soo caawiyaan wiilkan yar oo in muddo ah xanuunkani la ildaran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anoo ah Maxamuud Xaaji Axmed oo culimo awdiinka xeryaha qaxoontiga ku nool ah, gaar ahaana xerada Xaga Dheer, waxaan rabaa muslimiinta halkan inaan kaga soo gudbiyo codsi ku saabsan cunuga yarka oo walaalkeena oo xanuunsanaya oo hooyadii halkan joogto ay noo sheegtay, cunugaasoo keliyaha laga hayo. Kelibaa markii hore laga qalay oo Nairobi lagaga soo qalay, haddana kelidii kale ayaa jirre ay gaadhay, kadibna cunug yarkaa wuu xanuunsaday, kelidii kale hadda waa finish baa la dhahay. Noloshiisu hadda aad bay khatar oogu sugan tahay. Ilaahayga subxaana wa tacaala baa qofka nooleeya oo dee nolosha Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeena muslimiinta inay ka qayb qaadano cunugan yarka oo ayn ku dadaalno xuquuqda ina saaran ee laynagu leeyahay, inay iscaawino, inay cunugan yarka ayn u badbaadino naftiisa. Hal qof oo xanuunsanaya haddaad xanuunkiisa kala qayb qaadati, intaasoo xanuun oo dhibaata oo adiga kugu soo wajahnaa yaa Rabbi subxaana wa tacaala sababta cunuga uu kaga difaacaya. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah iyo dadka ganacsatada ee tujaarta iyo dowladaha iyo maamulada iyo qof kastoo jir buli aadan uu ku yaallo ka naxaya wiilkan yarkaa, waxaa loo baahan yahay ee xerada qaxoontiga ee ku nool in naftiisa la badbaadiyo oo laga qayb qaato in la caawiyo.
Haddaba waxaa dadka muxsiniinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, laga codsanayaa in ay soo caawiyaan Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab. Faadumo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Hay-adda khayriga ah ee Time to Help ayaa deeq raashina ka qaybisay magaalada Baydhabo, waxayna u qaybisay ku dhowaad 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaasi Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wariyaheenna ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa warkan noo faahfaahinaya.
In ka badan 200 oo qoys oo ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq raashiin oo isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo timir. Deeqdan oo ay soo gaarsiisay hay-adda Time to Help oo inta badan ka shaqeysa arrimaha bani'aadamnimada, waxay ugu talagashay in bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaadkooda dadkan ay kaga faa'iidaystaan deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen. Qaar ka mid ah barakacyaashii halkaasi lagu guddoonsiiyey raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo wakiilada hay-adda Time to Help oo ay ku tilmaameen inay yihiin walaalo garab istaag dhaba u muujiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii halkaasi isugu yimid oo dareenkooda ka hadlay una mahadceliyey hay-adda Time to Help.
Ma intan kuma hadnagaane walaalahan oo sadaqada la baheen, sadaqadii la baheen Ilaahay tii adduunya aakhir ka dhoorti Allah kuweela. May baana nasiyay sokor, bur, bariis, tamar, saliid alahaasana nasiy. Eed iyada ma inka mahadnaqaane intii walba sideen sadaqada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, eed iyada wal anfacaas intii basatin Allah ka dhoor, intii arday galantiyo la kriday walaanogaana hanana deersiyen Ilaahay ha ka dhoor. Marka taasaan ka mahadnaqaan, alxamdulilah.
Raxiim aan oo leeraaw Maxamed Ibraahim Cilmi, kamaga dheer Maxamed Ganey, kukooy kaamka yaa kumaan walaaleenaan walaayo geeka intanaysiyan mahadsanyiin. Ilaahay aakhari adduunye meel gobada eeda anka amaanaan unu oo eed dhib an gobno baahangna, eed an baahangna yaa ninsheenan eed eeda an mahadsanyiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. May ku koy tuulada Alyomumu, ma aragnay dad oo habarka ayaa iska hayni, ma aragnay haddo dadka walaanyogaan ee yaanta niisiyan raashin oo shaarraxmaanka lakadar yaa raashin anta niisiyan, ma aragnay hadda bilo inka dambeyta eh raashin niisiyan.
Dadka walaalogaana ee bilo Ramadaanka sharafta wanaagkan raashinka niinsiyan oo yoomil iidkina una ka iidoysidaan wali hadda dhibaatan qabnoon kuku dhibaata bahaan yaa ang mahadnagaan.
Bariis, bur, saliid, timir, sokor haangana nasi.
Dadka walaaloan ee iyadaan ka mahadnagaan oo maadaama ete soonka gebagabeeyi oo raashinka si sharaflee ka qaadani intaas walaaloan intaasaan ka mahadnagaan.
Waa markii ugu horreysay deeq noocan hay-adda Time to Help ay soo gaarsiiso barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo.
Iyagoo deeqdii maanta lasoo gaarsiiyey si weyn uga mahadceliyey hay-adda iyo sidoo kale shaqaalaheeda iyo wakiilada ka shaqeeya Geeska Afrika. Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dhallinyaro iskood isku xilqaamay ayaa ku dhowaad 500 oo caruur agoon ah waxa ay u gadeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xilli maalmo la tirin kara ay naga xigaan Ciidulfidriga ayaa dunida Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa socda diyaargarow iyo qabanqaabo munaasabadda ciidda ku aadan. Marka sidan oo kale ay soo dhowdahay ciidda, magaalo iyo deegaan walba oo Soomaaliya ka tirsan waxaa kacsan shucuubta dadka, iyadoo magaalada Garowe hadda suuqyadeedu ay noqdeen kuwa mashquulsan oo dadku il togan ay ku wada eegayaan gadashada dharka iyo agabka carruurta. Iyadoo taasi ay jirto, farxadda ilmuhuna ay cirkaa isku shareerto, ayaa waxaa jira ilmo agoon ah kuwaasoo qaar ka mida waalidiintood ku waayey iyagoo difaacaya Puntland iyo guud ahaan dalka oo idil. Carruurtani ma awoodaan helidda farxad la mid ah ama ku jibaaran midda uu haysto ubadka waalidkii nool yahay. Dalladda agoomaha Puntland, Madasha Maamuus iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sanadkan iska kaashaday ciidsiinta 500 oo carruur ah, kuwaasoo aan haysan daryeel joogto ah.
Cabdiweli Jaamaciise.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdiweli Jaamaciise.
Haa, marka adeer, aabame?
Aaba wuu dhintay.
Aaba waa dhintay, Allah u naxariisto. Dharkan iidda lagu gaday miya?
Haa.
Maxay ka kooban yihiin marka dharkan?
Surwaal, shaati, garan, buume, kabo.
Haa, maasha Allah. Yaa ku gaday marka?
Dadkan fiican.
Dadkan fiican. Magacaada?
Cabdixakiin Jaamaciise.
Cabdixakiin, dharkan iidda yaa ku gaday?
Dalladda agoomaha Maamuus.
Haa, dalladda agoomaha iyo Maamuus. Aaba me?
Aaba wuu dhintay.
Aaba ma dhintay? Allah u naxariisa. Hooyana?
Hooyo waa noosha.
Dharkaa lagu gaday maxay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin shaati, surweel, buume, garmad, kabo.
Iyo kabo. Marka ka waran adiga, ma ku qanacsan tahay dharkan? Dooqaaga miya?
Haa.
Ka waran marka maalmaha ciidda oo kale maxaa samaysaa? Xagee aadaa?
Waxaa aadaa meelaha.
Haye, awal dharka ciidda yaa ku gadi jiray ciidihii hore?
Hooyada.
Hooyaa ku gadi jiray.
Haa.
Carruurtan ayaa midkiiba loo gaday labis dhammaystiran si uu farxadda iyo reereynta ula wadaago dhallaanka kale maalinta ciidda. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey waa samafale in doora ku howlanaa u qareemidda dadka jilicsan. Isagu hadda waxa uu horboodayaa kooxdan ciidsiinta agoomaha. TV-ga SBC ayuu uga warbixiyey ololahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu iskugu nimid ololihii aanu wadnay oo ahaa iidsiinta agoonta. Carruurteennu waxaynu u diyaarinaynaa inaynu carwooyinka geyno, inaynu dhar u gadno, inaynu qurxinno. Carruurteenna waxaa la nool oo wax la barta oo la cayaara oo dugsiga, iskoolka, meel walba la dhigta carruur agoona oo aan haysan cid iid siisa. Cid carruurtaas waxaan u isu xilqaanay inaanu ka qayb qaadanno. Waxaa ka qayb qaadatay dowladda Puntland, waxaa wada hawshaas dalladda agoomaha ee Puntland iyo madasha Maamuus. Runtii ummadda ayaanu u dhex galnay, waxaanu ku talagalnay inaanu iidsiino carruurta agoonta intii laga awoodi karo, sida gaar ahaan iyagoo ay mudnaanta koowaad ay leeyihiin carruurtii waalidkood ay ku dhinteen iyagoo innagayna difaacaya oo nolosheenna iyo karaamadeenna iyo jiritaankeeda difaacaya, ay ka mid ahaayeen carruurtii agoomaha. Hadda waxaa la wada iidsiiyey Suuj iyo Garmaal iyo ku dhintay, kuwii Gaalkacyo qaraxyadii dowladda hoose iyo ku dhintay. Waxaa sidoo kale diyaarintoodii iyo ururintoodii la wadaa carruurtii ay ka tageen geesiyaashii Af Urur. Sidoo kale dadkii birmageydada ahaa iyo haldoorka ahaa ee ummaddeena ka mid ahaa agoontoodii.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ahaa xukuumaddii Madaxweyne Faroole, haatanna ku jira mas-uuliyiinta barnaamijkan wada, ayaa ka sheekaynaya faa'iidada diiniyan ay qofka muslimka u leedahay in uu ciidsiiyo agoon ama uu wax ku sadaqaysto.
Sida ilmaha waalidkood nool yahayba looga farxinayo, hadba carwo loo geynayo, dhar loogu cabirayo, alaab ay ku cayaaraan loo gadayo, iyagana inay murugaysnaadaan, kuwa aabbayaashood joogaan ay faraxsanaadaan, xaq Ilaahay ma ayanaha. Waxa weeye inay wada farxaan weeye. Isku iskool bay dhigtaan, isku masaajid bay aadaan, way cayaaraan, deris bay yihiin.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afjarayaa guud ahaanba war wixiina soo gaadhay dalka iyo dibaddaba. Waxaan idiin warramayay anigoo Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo guud ahaanba bahda wararka igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Amaana Allah, amaana Rasuul.